Wax kastoo aad qabanayso sannadan 2025-ka, waxaa muhiima inaad la jaanqaado teknolojiyadii ugu dambeysay, taasoo kuu fududeyn karta inaad ka guulgaartid wax kasta oo markaa jadwalka kugu jiray. Haddaba maanta waxaan rabaa in halkan inaan inu kula wadaago shanta app ama program, kuwaasoo kaa caawin doona inaad maalin kasta noqoto qof waxtar leh ama wax soo saar leh, kana faa'iidaysanaya waqtigiisa. Haddaba asxaabay, shanta app aan raba inaan maanta halkan inu kula wadaago waa Notion, Obsidian, Calendar, Apple Notes iyo Google Keep. Iyagana xabad xabad ayaan iskula fiirin doonaa. Waxaa jira laba waxyaalood ay ka sameyn yihiin programmadan. Waa midda koowaad, iyaga dhan waa bilaash oo cid lacag kaa qaadaysa ma ay jirto, waa free. Waa midda labaade, waxay ku shaqayn kara dhammaan qalbiyada haysatid. Haddaad telefoon haysatid, iPhone ama Android, haddaad computer haysatid, adigoo ku isticmaali computerkii kusoo download garaysan karo, computerka ku isticmaali karaa, ama adigoo qaab online ahaan ku isticmaali karaa. Sidoo kalena waxay ku shaqayn karaan haddii iPad haysatid. Marka haddaan ku bilowno midka koowaad oo Notion ah. Notion waxaa loo isticmaalaa waxyaalo badan, laakiin midda uu caanka ku yahay badankiis waxa weeye inay dadku ay ku dhisan karaan database. Database waa inaad xog badan soo aruurisid, xogtii isku keentay, kabacdi marka aad micno u samaysid adigoo xogtii qaab u sameynaya, taasoo sahlaysa ama fududaynaysa in xogtii markaa la akhrin karo. Hadda kahor waxaanu sameynay video aan uga hadlaynay qaabka u samaysan kartid goalal ama hadafyo markaa leedahay, khaasatan 2025-ka hadda dhalatay, adigoo isticmaalaya Notion. Notionna wuxuu ku fududaynayaa inaad goalkii samaysid, goalkii markaa sii kala yaryaraysid ama sii jijibisid, taasoo fududaynaysa inaad mid kasta gaarkiisa adigoo guul gaarto. Haddaba haddii aad xiiseynaysid inaad videoga daawatid oo aad fahantid qaabka Notion ugu isticmaali kartid hadafyadaada, linkiga halka hoose ayaan idiin soo dhigaya. Marka asxaabi, anigu Notion waxyaalo badan baa u isticmaalaa, laakiin midda aan maanta rabin in la wadaago ayaa waxay tahay qaabka Notion aad ugu isticmaali kartid to do list ahaan. To do listigu waa waxaa rabtid inaad maanta samaysid ama berri ama asbuucan gudihiisa ama asbuucyada soo socda, laakiin hadafkii danta laga leeyahay ay tahay inaadan ilaawin. Midda labaadna ay tahay in waqtiga loogu talagalay markaa ku qabatid. Haddaba sida halkan aad uga jeedid, halkan hadda waxaa yaalla to do listyada rabeen inaan sameeyo. Magacyo qaybkood waxay ku qoran yihiin af qalaad bay ku qoran yihiin. Haddaba hadda midkaan soo qaadno, Amazon alaabta ay ku qoran tahay, oo macnaa deg deg baa ugu qoray, waxaan oola jeedina alaabka dalbado Amazon oo kale. Sida hadda halka uga jeeda, halkan waxaa ku qoran home baa ku qoran. Homeka haddaan ku dhufano, alaabta waxaa to do listiga markaa meeshaan ku qoray, macnaha category meel buu ka tirsan yahay. Ma guriga alaab la xiriirtaba, ma waxyaalaha personal la xiriiraba, ma wax jaamacadda la xiriiraba, ma wax shaqada la xiriiraba? Hadba to do listiga aan sameyna waa inuu category uu leeyahay oo kale. Hadda gymka sida caadiga wuxuu la xiriira waxyaalaha caafimaad ama health la xiriira, sidoo kale waa personal wey, waxa marka ii gaar oo kale aniga. Marka haddaan midii hore ku noqono, halkan Amazon waa wax gurigayga la xiriira, guriga markaan joogo oo kale. Halkan waxaa noogu qoran waqtigii aan ku buuxiyey. Marka goormay ahayd? 30-kii bisha ayaa waxaan go'aansaday oo kale, ama markaa maskaxdayda kusoo dhacday inaan online ama aan Amazon wax ka dalbado. Marka halkan lambarada ugu jeeda waxaa ku qoran lambar 3 ama 1, 2, 3 baa ku qoran, macnaha waa priority wey. Priority 1 waa low priority, macnaha prioritygiisu ugu hooseeya. 2 waa dhexdhexaad, 3 ayaa waxay tahay priorityga markaa ugu sarreeyo, waa in si degdega markaa loo sameeyo. Hadda alaabtii waa dalbaday, Amazon waa ka dalbaday, alaabtii wayba timaaday already. Markaan dareemo inaan hadafkii macnaha ama to-dogii markaa aan qabtay oo kale, calaamadda meesha yarta ay tick ku qoran tahay baan click siinaya. Arag waxa ku dhaca, meesha uu ka baxay. Markaa taa macnaheed waxa to do listiga markaa meesha uu ka baxay, kuwa kaloo marka iyaguna muhiim ah ayaa soo gelaya. Hadda aanba dhahan waxaan rabnay inaan sameyno macnaha to do list kaloo rabay inaan sameyno, aanba dhahano book akhri. Buug akhri markaan ku dhufano, aan saas kale gudihii ugu galno, waxaan doonana waqtigii la sameeyey, maanta 11-ka bisha ahayd. Tagska ama dhahna waa personal, waan dhici karta wax jaamacadda la xiriira inay tahay ama wax research la xiriira oo kale. Markaan saddexdaa, taa macnaheed waxaa noo fudud inaan isla markiiba fahmo. Markaasaa u arko waxaan horta muxuu yahay to-dogaan raba inaan sameeyo, horta muxuu yahay. Halkaan ayaa toos uga arki karaa priority ama kowba ama lababa saddexba. Aanba dhahna kow, iska caadi, macnaha mid xoogaa iska yar hooseysa wey, deg deg maaha. Marka wuxuu noo soo gelayaa buug akhri, halkaan noo soo gelaya. Arag, haddaan priority aan bedelaan 3 ka dhigo, wuxuu tegaya halkaan uu tegayaa, macnaa bisha January 11-keeda ayuu tegayaa. Marka halkan waxaa loo isticmaalaa waa to do listigii. Halkan sidoo kale waxaan ka arki karnaa kuwa ma arki kartid, waxyaalo badan baa igu jira to do listiga aan sameeyey oo kale, laakiin waa checked wey, waa kuwii aan markaa aan sameynay oo kale. Marka asxaabay, hadda waxaan rabaa inaan idin tuso qaabka Notion telefoonkaaga ugu isticmaali kartid. Halkan wuxuu igu yaalaa isagoo widget ahaan ayuu igu yaalaa. Marka waa main to do. Iyo hadda waxaa maskaxda kusoo dhacayaan rabaa inaan sameeyo, kaba soo qaadba adigoo meeluun iska joogo oo kale. Marka markaasaad hoos ugu dhufto, waxay geenaya to do listigayga. Waxaan halkan uga jeedaa to do listigayga dhan ayaa uga jeedaa. Haddaan badhahan waxaan rabaa inaan la hadlo kuwa shaqada bixiya. Maantan to do listigaan sameeyey, dabcan waqtigaan sameeyey weeye. Tagska muxuu la xiriiraa? Shaqaduu la xiriiraa, macnaha work ayuu la xiriiraa.
Priority-gu inuu aad iyo aad buu muhiim ugu yahay. Waxaan rabaa sida ugu degdega badan oo macnaha ugu dhaqsaha badan oo kale inaan la hadlo. Marka isla markiiba halkan waxaan ka arki karnaa inuu halkaan noo soo galay kale kuwa shaqada ayaan rabnay inaan la hadlo. Haddaan raba inaan macnaha notes aan ku darsado oo kale, email un qor ama la hadal oo wac. Macnaha dabcan waxaan rabaa ayaa markaa aan ku darsan karaa. Marka Notionku wuxuu ku fiican yahay telefoonkaaga ayaa ku isticmaali kartaa, computerkaaga ayaa ku isticmaali kartaa, iPad haddaa leedana dabcan waa ku isticmaali kartaa. Haddaanu isla fiirino programka labaad oo ah Obsidian, computerka hadda ayaan ka raadinaya Obsidian. Obsidian markaan saa usoo furo, horta Obsidian ugu horeyn waa program bilaash ah. Badankeedna waxaa loogu talagalay dadyowga warqadaha qoraya, reportiga qoraya ama research sameynaya ama documenti kale khaasatan weyn oo kale qoraya. Hadda garaafkan hadda halkan uga jeedid waa halkan ku inoo yaala weeye, folderada halkan inoo yaala, oo macnaheed waxay fududeynaysaa inaad fahantid folderkeeba folderkee la xiriira. Hadda folderkan introduction ay ku qoran tahay oo kale, hadda halkan tagno, introduction haddaan fiirino, wuxuu xiriir la leeyahay ama uu ku xiriirsan yahay oo kale capitalka ama macnaa chapterka labaad iyo chapterka saddexaad iyo wixii lamida. Waana chapteradan weeye, chapter 1, chapter 2 iyo wixii la xiriira. Dabcan waxay ku fiican tahay inaan horta programkan video gaar aan ku sameeyo. Dabcan haddaa xiisaynaysaan isagana hoos way kusoo qori kartaa. Waa program aan aad iyo aad ugula talin lahaa dadyowga ardada ama dadyowga researchiga sameynaya ama dadyowga shaqooyinka ku jiro laakiin project weyn sameynayo kale. Waxaa kuu fudud inaad documentation inaad samaysid. Haddaan badhahno waxaa ka shaqeynaysaa ama waxaa rabtid inaad report qortid, reportigaasna waxaa badankeed rabtid inaad uga hadashid xiriirka ka dhexeeya hurdada wanaagsan, xiriir fiican dadyow kale ala leedahay, relationshipska dadka kale ala leedahay iyo jimicsiga. Haddii hurdadaadu fiican tahay, waxay saameyn ku yeelan kartaa xiriirada aad leedahay. Xiriiradaadu haddiinay fiican yihiin, waxay saameyn ku yeelan kartaa jimicsiga aad sameynayso. Haddii jimicsi fiican haddaadan sameyn, waxay u badantay inaad hurdo fiican aadan seexanin. Hurdo fiican haddaadan seexanin, waxay saameyn ku yeelan kartaa macnaha xiriiryada aad la leedahay dadyow kale. Marka haddaan midaan ku dhufana relationships oo kale, waxaa kuu fudud inaa iyagana isku xiriiriso, inaad database inaa midba midka kale ku xiriiriso. Hadda researchigan sameynanayo kale, waxaan soo ogaanay in PDF kan uu muhiim inoo yahay aan akhrin oo kale. Markaan ku dhufano, toos ayuu wuxuu noo geenayay PDF k. PDF ka ayaanu isagana akhrin karnaa. Programka marka wuxuu ku fiican yahay oo kale inaad fahmi kartid xogteeba xogtee la xiriira. Saxaabi, haddana waxaan rabaa inaan idin tuso qaabka Obsidian aad ugu isticmaali kartid telefoonkaaga. Obsidian waa soo download garaystay. Markaa soo download garaysatid, dabcan waxay ku xirantahay iPhone ama Android haddii isticmaalisid. Anigu Android ayaan isticmaalaya. Marka markaan halkan sare ku dhufto, waxaan ka arki karaa folderadii dhammaantood baan ka arki karaa. Kuwa haddaad computerka ka arkay oo kale aan ka arki karaa, macnaha researchiga aan sameynayay oo kale halkan ayaan ka arki karaa. Haddaan rabo inaan gadaal looga noqdo oo kale, mid kala furana sidoo kale ayaan uga arki karaa. Waa isku dayay inaan video soo sameeyo oo kaasoo tusaya dhammaan sida loo sameeyo ama loo isticmaalo programkan la yiraahdo Obsidian oo bilaash ah, xaqiiqatan aad iyo aadna u fiican oo qof kasta uu ka intifaacsan karo. Marka Obsidian waxaa ku isticmaali kartaa telefoonkaaga, computerkaaga iyo sidoo kale iPadkaaga. Asxaabi, programka kale aan rabay inaan idin tuso isagana waa calendarka. Dabcan waxay isticmaali kartaa calendar alaaliya marka adigu aad rabtid oo kale, laakiin anigu calendarkaan rabay inaan marka idin tuso waa midka la yiraahdo Apple Calendar. Sida asxaabi hadda halkan uga jeedaanba, waxaa ku qoran February 2024-kii, oo ma raba inaan idin tuso waxa hadda iigu jira jadwalkayga. Waxaan jeclaystay inay private iyo ahaadaan. Laakiin hadda sida halkan uga jeedid, hadda halkan wuxuu nagu tusayaa bila ayuu nagu tusayaa. Bila ayaa ka dhigan kartaa, asbuucla ayaa ka dhigan kartaa ama maalin ayaa ka dhigan kartaa. Bila haddaan ku noqono, sida ujeedidba dabcan waxay leeyihiin kalaro kala dugdugan ayay leeyihiin. Kalaradana waxa kuwan weeye. Haddii wuxuu guduud u yahay oo kale, taa macnaheedu waxa weeye waa mid degdeg ah ama personal ah, marka degdeg ay tahay inaan sameeyo. Wuxuu hadduu buluug yahay oo kale ama kan kalarkan oo kale hadduu yahay, taa macnaheedu waxay waa shaqo weeye. Hadda kan oo kale waxaan fahmi karaa isla markiiba inuu wax shaqo la xiriira ay tahay. Kan waxaan dareemi karaa inuu yahay wax markaa la xiriira main calendarka la xiriira oo kale. Macnaha kalar kasta aniga micnu ii sameynaya, kalarkaagan adigaa samaysan kara. Programkan waxaa la yirahda Apple Calendar ayaa la yirahda. iPhone-ada ayuu ku shaqeeyaa, wuxuuna sidoo kalena ku shaqeeya kombiyuutarada Mac ayuu ku shaqeeyaa. Saa darteed baa anigu aan go'aansaday, waayo waxa ii fudud inaan telefoonkaygana ka arki karo markaan telefoonkayga isticmaalayo, kombiyuutarkaygana ka arki karo markaan kombiyuutarka isticmaalayo. Marka asbuucla ayaa sidoo kalena ku fiirin kartaa hadba asbuuca waxa maalinka kugu jira, Montagta ama Mondayda, maalinka Isniinta ilaa maalinka Axad oo kale. Asbuuca ayaa macnaha go'aansanaysaa hadba sida asbuuca iyo waxyaalaha marka calendar kugu jira. Hadda kalarkan oo kale dhan waxaa fahmi karaa wax kastoo jaamacadda la xiriira inay yihiin. Hadday cagaar tahay, waa wax guriga la xiriira. Asxaabi, hadda haddaan idin tusan qaabka loogu isticmaalo Apple Calendar iPhone-kaaga, dabcan waa calendarka caadiga ahaa oo kale. Calendarka hadda haddaa raadisid, Waa midkan calendarkaaga caadiga. Marka halka aniga kuwii baa igu jiraan, computerkaygana dabcan aan idinku soo tusay oo kale. Halkaana waxaa yaala calendaradii. Main calendarkaygii weeye kan, midkan ugu horeeya. Midka ku xiga waa midkan labaad, isagu waa shaqadii. Kan saddexaad oo jaamacadda iyo wixii la xiriira iyo wixii kaloo lamid ah. Marka waxay kuu fududaanaysaa inaad telefoonkaaga dabcan markastaa ku isticmaali kartid, kuna aad plan garaysan kartid asbuucaagu siduu eegay. Hadda ma raba inaan idin tuso waxa asbuucan igu jiro, iska private weeye, laakiin halkan koraa buu markasta ii yaala. Halkan hadda waxaan ka arki karaa saacadaha soo socda waxaan sameynayo. Berri oo kale, Axadda, waxaan isku diyaarinayaa. Hadda kale ka soo qaada, xisaab baan isku diyaarinayaa. Midda calaamada circleka bluega ku sameynaya isaguna waa to do list wey. Marka halkaan markasta isaguna kuusoo fuulaya. Asxaabi, programka la rabin isagana halka inuu ku tuso waa Apple Notes, ama sidoo kalena la yirahdo Notes. Wuxuu ku jiraa isaguna dabcan teleefanada iPhonada wuu ku jiraa, computer Mac sidoo kale haddaa isticmaalisidna waa uu ku jiraa. Marka markaa rabtid, macnaha notiska waxa weeye inaad wax ku qoratid oo kale, waxaa rabtid inaad ku qoratid wax shaqada la xiriira oo kale. Marka haddaa rabtid inaad to do list aad sameysid oo kale, laakiin shaqada la xiriira oo kale, shaqada maxaa lagaaga baahanya, macnaha waxyaalaha goalska aad leedahay shaqadaada la xiriira oo kale, mushaarka imisaa la isi siiyay oo kale iyo wixii kaloo lamid ah. Taa macnaheedu waxa weeye waxaa ku samaysan kartaa sawiradiiba kusoo darsan kartaa, cod baa ku duubi kartaa haddaa u baahan tahay, waxaa ku samaysan kartaa tables ayaa ku samaysan kartaa, to do list ayaa ku dari kartaa. Macnaha hataa macnaheedu waa program bilaasha, telefoonkaagana kugu jira, computerkaagana kugu jira. Asxaabi, haddana waxaan rabaa inaan idin tusan qaabka notiska ugu isticmaali kartid iPhone-kaaga. Notiskaaga dabcan waa shirkadda Apple ayaa soo saarta. Waxaana hadda waa kan My Notes 2025 kaaga. Haddaa rabtid to do list, haddaa rabtid inaad macnaha qoratid oo kale. Asxaabi, programka ugu dambeeya isagana aan idin tusayo waa programka la yiraahdo Google Keep. Waxaan sameysay shirkadda Google. Waa program bilaasha, waxuuna ku fiican yahay isagu inaad sameysan kartid daaqadaha yaryarka oo kale, inaad sameysan kartid oo kale. Inaa haddaan badhahan waxaa samaysatay daaqadan ama meeshaan ay kugu qoran yihiin notice kugu qoran yihiin 2025-ka, maxaa rabtaa inaad sameysid? Inaad plan u sameysid hadafyada aad leedahay, inaad qorshaha sii kala jejebisid, taasoo kuu fududaynaysa inaad mid kasta gaarkiisa u sameysid iyo wixii kaloo la xiriira. Haddaa rabtay adeega guriga ama baradhe iyo basal iyo wixii kaloo la xiriira gurigaaga miyaa, adiga xog uun la xiriirta xogta aad markaa raadinayso oo kale. Haddaan badhahan waxaa rabtaa inaad jimicsi sameysid oo kale, wax gymka la xiriira. Marka waxaa rabaa inaad gymka aado laba jeer tusaale ahaan oo kale. Waxaan rabaa inaan 3 kiilo oo kale aan rido, macnaa hadafaa leedahay oo kale. Marka waxaad dooran kartaa colorka rabta inaad ka dhigtid, ma colorka cagaarka rabta inaad ka dhigtid, guduudkaaga miya. Macnaha waxay kuu fududaynaysaa marka kale inaad arki kartid macnaha coloradii kale marka inaad arki kartid. Programkana sidoo kale isaga waxaa lagu isticmaalaa telefoonka. Hadeertana waxaynu ka tusay qaabka telefoonka loogu isticmaalo Google Keep. Marka asxaab, anigu hadda waxaan joogaa telefoonkayga ayaan joogaa. Google Keep waa soo download garaysta. Marka markaan ku qoro Google Keep aan ku qoro, halkan ayaan oga jeedaa. Waxaan arki karaa dabcan waxyaalihii aan sameeyey oo dhan. Haddaan rabo inaan mid cusub ku daro, meeshaan ay plusta ku qoran tahay xaggan hoose, midigta hoose ayaan ku dhufanayaa. Titleka aan u baahanahay markaan rabo inaan ku qoro, halkan ciwaanka ayaa ku imanaya, ciwaanka ayaa halkan ku imanaya. Halkan maxaa rabtaa inaad macnaha ku qortid oo kale, maxaa rabtaa inaan qorto oo kale. Marka colorkii baa marka la dooranaysaa, color alaale colorka u baahanta adigu markaa rabtid oo kale. Marka gadaal looga noqonana waxaan arkaynaa dabcan notiska iyo dhan aan wada sameyna. Marka programkan shirkadda Google ayaa sameysa, waxaana ka soo download gareysan kartaa App Store-ka ama Google Store-ka, hadba telefoonka isticmaalaysa ay ku xiran tahay.